Khadka telefoonka hadda waxaa toos ugu jira maamulaha Amal Bank ee gobolka Karkaar oo saaka laga afduubtay magaalada Qardho, kadibna dib u helay xorriyadiisa. Yuusuf Salaad Maxamuud waa maamulaha Amal Bank ee gobolka Karkaar. Ugu horreyn, Yuusuf waxaan weydiiyey su-aal ku saabsan yaa afduubtay. Yuusuf ow, haddaad si fiican ii maqlisid, yaa ku afduubtay, sideese lagu afduubtay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, ninka kula hadlaya waa Yuusuf Salaad Maxamuud oo jooga Qardho, maamulaha Amal Qardho Karkaar. Walaal, waxaa u dhacday arrin xoogaa uguba magaalada ka dhacday saaki salaadii. Markaan salaadii subax ka soo baxay, salaadii subax tukanay, xoogaa qur-aan baa akhrisaday, masaajidkan ku yara taahay. Masaajidka markaa xoogaa anoo jooga baa waxa dhacday masaajid marka ka baxa waa quraan akhrisaday. Aniga nin kaloo saaxiibaan nahay, baabuur baa naga daba yimi. Baabuurkii si kedisa ah buu noo dhaafay. Hal mar buu istaagay, daaqadaha labada daaqadood dama furtay. Laba nin oo hubaysan baa kasoo degay oo qoryo wata, madaxuna u duuban yahay. Qoryo igu qabteen, waxay dhahan gaari gal. Anigana gaarigii baan galay, waxba maashida iyo dhib lama iman. Kadib madaxa waxay iga xireen cimaamad, mobilkina waa laga qaaday. Kadib waxay sameeyeen way iga qaadeen mobilkii, waa ay kaxeeyeen, waxay geeyeen magaalada meel ka baxsan oo buuray magaalada ka baxsan oo dhaladood meel ah jeexa. Meeshii bay ugu hayeen. Runtii qaabkaas falka ah oo ismada ah oo dhacay ma ahane wax kale oo dhibah oo ii geeyeen ma jirin. Waxay igu markii buurtay geeyeen, meel jeex ay geeyeen, niman kale oo askara bay igu wareejiyeen oo meelaha joog ay uga yeereen, wixii ay la socdaan maaqaan. Nimankii ayaguna si fiican bay la dhaqmeen. Meel baa lay fadhiisiiyey geedaha harkiisa. Halkaas baa waxaan fadhiyey ilaa 12-kii saac oo duhurnimo waqti ku dhow.
Waayahay, sidee haddeerto xorriyadaada u heshay marka laga hadlayo arrintan saaka dhacday ee argixisada ahayd, runtiina aad iyo aad aada uga fajacday?
Kadibna waxaa dhacday odayaalkii marka magaalada waxaa ka dhacay adiga dareen weyn baa ka dhacay. Arrintaas aad bay markay magaalada u gelgishay, duubkaas oo ahaa wax magaalada ku cusub oo guub ku ahaa. Reer gaar ahaan reerkii dhalinyaradii ay geysatay afduubka, waxa weeye hadday ahaan lahaayeen nabadoonno iyo hadday ahaan lahaayeen siyaasiyiin iyo hadday ahaan lahaayeen ganacsato iyo kulli dhalinyaro dhammaan, waxa weye arrintii waa u istaageen. Waxay sameeyeen arrintii baadoon bay galeen. Adigu duhuradii gooray tahay waxay ugu yimaadeen meeshii qolada kale askarta ay ugu haysay. Sidii bay meesha uga soo baxnay, magaalada bay keeneen guri marka ay reerku ku dhammaa markaas ayaga ah reerkaas baa lay keenay meeshii. Aad bay ugu soo dhoweeyeen, aad bayna arrintii inay uga xun yihiin tuseen shucuurtooda. Arrintaa dhacdayna waxay dhallinyarada gaar ku ahayd, aadna uga xun yihiin bay ii sheegeen. Runtii raaligelinna waa iga dalbeen, aniguna waxa weye inaan raalli ka ahay baan u sheegay, maadaama ay tuseen inay wax niyad ka tahay, raallina ka ahayn arrintaas. Marka sidaas bay u dhacday.
Maxay saameyn oo, Yuusuf, arrintan ku yeelanaysaa Puntland oo kale oo loo arki karayay inay tahay maamul gaamuray oo 25 sannadood ay dowladnimo meesha ka jirtay, in 25 sannadood kadib maanta laleeyahay dadkii waxgalka ahaa ee gaar ahaan magaalooyinka waaweyn joogay ee ka shaqeynayay ayaa intay gabanno iska yimaadaan inay afduubtaan ama ay kaxaystaan? Arrintaas maxay ka tarjumaysaa?
Saameynta ay Puntland ku yeelanayso arrintaasi saameyn weyn bay ku yeelanaysaa Puntland. Sababtu waxay tahay Puntland in afduub ka dhaco waa arrin ugub ku ah waay, horena uguma dhicin. Waxaana lagu tirinayay meelaha ugu ammaanka badan Soomaaliya bay ahayd. Marka arrintani waa arrin waxa weeye aad ugub ugu ah, runtiina gelgishay. Markii la isugu yimi oo shirkii gobolka la isugu yimi oo meesha aanu nimi oo la keenana, maamul iyo degmo iyo kulli waxaa laga wada hadlay arrintaasi inay dib u soo noqon, inay arrin aad u xun tahay oo saameyn maxaan ku dhahaa aad u liidatay ku yeelatay gobolkan waa la gartay. Marka taas saasay u dhacday 25 sano kadib.
Ugu dambeyntii, maxaad dhihi lahayd laamaha ammaanka iyo cadaaladda si arrimahan oo kale aysan usoo noqonin? Maxaad fariin u diraysaa?
Laamaha ammaanka marka waxaan ayagana farayaa ama aan leeyahay ama u soo jeedinayaa, arrintan waaba dhacday hadda, saameyn xun bayna nagu yeelatay.
Mas-uuliyad baa ka saaran inay maaragtay hadda wixii dhacay waa dhaceen, laakiin wax dambe arrintaasoo kale ayan dhicin, ay aad maxaan ku dhahaa ay arrintaa isugu taxallujiyaan si ay dib dambe ugu dhicin. Mas-uuliyad baa ka saaran. Marka arrintaas saasaan laamaha amniga faraya, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, Yuusuf Salaad Maxamuud oo magaalada Qardho ee gobolka Karkaar khadka telefoonka ii warramayey.